Markay soo dhowdahay afuufidda suurka qiyaame, wuxuu Alla weyne soo dirayaa dabayl ama riixaan aad u macaan, wuxuuna riixaasi Alla weyne amrayaa inaysan kaga tegin dunida dusheeda qof qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo iimaan ah oo la eg quraansho. Maxaa yeelay, markay qiyaamaha dhacayso, waxaa iskugu soo haraya dunida inta ugu dullisan uguna sharta badan khalqiga uu Alle abuuray oo idil. Intaasi kadib wuxuu Alla weyne malagga Israafiil amrayaa inuu afuufo suurka koowaad. Waxaase markaasi dhimanaya wixii dhulka iyo cirka ku sugnaa intuu Alla weyne doona mooye. Sidaasina waxay dunida ahaan doontaa 40 sano oo kaamil ah. Korkeeda kuma sugnaan doono qof nool. Wallaahi kuma sugnaan doono korkeeda jinni iyo insi iyo malagba ilaa aan ka ahayn Alla weyne. Dhammaan dadka oo idil waxay ka hoos mari doonaan ciidda. Ma jiri doonto maalintaasi Maraykan, Ruush, Ingiriis, Jarmal, Soomaali, Sacuudi iyo wax walba oo la mid ah. Maalintaasi markuu Alla weyne ka dhigi doono dhulka si aan horay loo arag, wuxuu malakulmowdku ku dhihi doonaa Alla weyne: Malakulmowdow, ayaa soo haray oo qalqigayga ka mid ah? Insaankii waa ay dhinteen rabbigaygiyow, jinnigiina waa ay dhinteen dhammaantood, malaa'igtiina waa ay dhinteen rabbiyow dhammaantood. Waa ay dhinteen malaa'igtii, insigii iyo jinnigii iyo wax waliba oo cirka iyo dhulka ku sugnaa waa ay dhiman doonaan maalintaasi, ilaa aan ka ahayn malakulmowt. Markaasuu Alla weyne weydiin doonaa malakulmowt, ayaa soo haray oo qalqigayga ka mid ah? Wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, Allow waxaa soo haray Jibriil, Miikaa'iil, Israafiil iyo weliba aniga addoonkaaga ah hortaada taagan. Markaasuu Alla weyne ku dhihi doonaa malakulmowt, ka qaad nafta Jibriil malakulmowdow. Markaasuu ka qaadi doonaa. Markaasuu Alla weyne ku dhihi doonaa, yaa soo haray? Markaasuu ku dhihi doonaa Miikaa'iil iyo Israafiil iyo aniga addoonkaaga ah. Markaasuu Alla weyne ku dhihi doonaa, ka qaad nafta Miikaa'iil malakulmowdow. Markaasuu ka qaadi doonaa. Markaasuu Alla weyne haddana wuxuu ku dhihi doonaa, ka qaad Israafiil nafta malakulmowdow. Markaasuu haddana ka qaadi doonaa. Markaasuu Alla weyne jalla jalaaluh wuxuu weydiin doonaa malakulmowt cidda soo hartay. Markaasuu ku dhihi doonaa, Ilaahayow, aniga addoonkaaga ah oo malakulmowt ah ayaa uunkaagii oo idil ka soo haray. Markaasuu Alla weyne ku dhihi doonaa, dhimo malakulmowdow adigana, dhimo malakulmowdow, dhimo malakulmowdow. Waa uu dhimanayaa malakulmowt markaasi. Waa uu dhimanayaa malakulmowt markaasi. Markii uu dareemo xanuunka nafta malakulmowt, wuxuu dhihi doonaa, Allow awooddaada iyo isla weynidaadan ku dhaartay, haddii aan ogaan lahaa inay sidaani u daran tahay nafta, waxaan kaa dalban lahaa inaad iska kay cafiso oo addoommadaada iyo khalqigaaga guud ahaan ee aan nafta ka soo qaaday. Waa uu dhintay malakulmowt. Waa uu dhintay malakulmowt. Markaasuu Alla weyne dhulka soo fiirin doonaa iyadoo haawanaysa. Markaasuu ku dhihi doonaa Alla weyne, adduunyooy, aaway webiyadaadii, aaway badahaagii, aaway geedahaagii, aaway qasriyadaadii, aaway boqoradaadii, aaway boqorada carruurtii ay dhaleen, aaway kuwii kibirka badnaa, aaway carruurtii kuwa kibirka badnaa, aaway kuwii aniga la'aantayda inay noolaan karaan iska dhigay, aaway kuwii ii shariig yeeli jiray, aaway, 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 aaway. Waryaa maanta xukunka iyo boqortooyada ila leh? Kumaa maanta xukunka iyo boqortooyada ila sheegan kara? Adduunyoy, aaway kuwii kibirka badnaa iyo carruurtoodii? Aaway boqoradii iyo kuwii ay dhaleen? Aaway kuwii kala telin jiray? Aaway kuwii ka telin jiray aqalka caddaa? Aaway kuwii ka telin jiray Kremlinka? Aaway kuwii ka telin jiray madaxtooyadii? Aaway, aaway, halkay ka baxeen? Yaa xukunka iyo boqortooyada ila leh? Waryaa maanta xukunka iyo boqortooyada ila leh? Markaasuu Alla weyne isaga isku jawaabi doonaa, lilaahi alwaaxidi alqahaar. Maanta waa maalintii xukunka cadaaladda ahayd ee dhacaysay. Maanta waa maalintii xukunkii cadaaladda ahayd dhacaysay. Maanta waa maalintii xaqa iyo baadilka la kala saari lahaa. Ma jiri doonto maalintaasi maxkamad shacab.
Mid federaal ah iyo mid dadka lagu dulmiyo iyo mid kacaan, maanta waxaa jiri doonta maxkamadda Alle oo keliya. Huwa alwaaxid, huwa alwaaxid alqahaar, huwa alwaaxid, huwa alwaaxid. Markii magacaaga lagu dhawaaqo oo uunka hortiisa oo idil aad soo istaagto oo aad ku dhahdo, Allow maxaad iigu soo diri weysay digniin oo aan ku soo xaadiri doono kalfadhigan maanta ah adduunyada aad u qabatay? Wuxuu Alla weyne ku dhihi doonaa, waa aan kuu soo diray digniin, maxaa yeelay waxaad maalin walba 17 jeer akhrin jirtay rakco waliba aayad. Miyaadan akhrin jirin aayadda ku jirta suuratulfaatixa, maaliki yowmiddiin? Ma taqaanaa boqorka aad sheegi jirtay maalintaasi? Waa aniga boqorkaasi, waa aniga boqorka maanta kala fadhigan kala baxa ah isgu kin yeedhay. Haddii aad ku tidhaahdo, Allow yaa i soo gaarsiiyey digniintan, waxaa lagu dhihi doonaa,
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Xaqiiqdii waxaa idin yimid rasuulka Muxamed sala Allahu calayhi wasallam oo aad si fiican u garanaysaan. Isagu Muxamed sala Allahu calayhi wasallam waa mid idiin jamasho badan xaggiinna si aad u hanuuntaan, isla markaana aad u toobad keentaan iyo inaad gashaan jannada iyo kuwa laga koriyo ciqaabta naarta. Mu'miniintana isaga Muxamed sala Allahu calayhi wasallam waa mid u roon oo u turid iyo naxariis badan uunka. Haddii aad ku tidhaahdo, Allow ii fasax aan kuu keenay markhaatiyo, waxaa lagu dhihi doonaa,
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Maalintaasi marka carabkooda, gacmahooda iyo lugahooda ay ku markhaati furi doonaan wixii ay fali jireen. Haddii aad ku tidhaahdo, Allow ii oggolow aan kuu keensado qareenno i difaaca aniga, waxaa lagu dhihi doonaa,
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Waxaa lagu odhan doonaa, akhriso kitaabkaaga, adiga laf ahaantaada baa isugu filan isxisaabin oo korkaaga ay ahaan doontaa maanta. Haddii aad ku tidhaahdana, Allow ii oggolow maanta aan iska bixiye lacag madax furasho ah ama wakiilasho shakhsi ah, wuxuu Alla weyne ku dhihi doonaa,
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Maalin aysan maal iyo carruur toona wax tari doonin, mid ma ahee ee isagu ula yimaada Alla weyne qalbi fiyow oo ka fiyow shirki iyo munaafaqnimo. Haddii aad dhahdana racfaan ayaan ka qaatay xukunkaaga Allow, wuxuu Alla weyne ku dhihi doonaa,
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Hadalka iga soo fula aniga ma aha mid la beddeli karo, oo anigu ma ihi mid dulmiye ah in yarba ha ahaatee addoommada. Waxaad aakhirkaaga dhihi doontaa, Allow intay ii waddaa? Markaasaa waxaa lagugu jawaabi doonaa,
يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Maalinta aan ku odhan doono naarta Jahannama, ma buuxsantay? Waxay odhan doontaa, ma jiraan wax dheeraad ah oo soo socdaa. Badaha waxay noqon doonaan dab naar ah oo adduunka dhan sidaasi u rogaya, iyo qaraxyo aan weligood ibni'aadanka arkin. Suurayso walaal, marka xiddigaha soo quban doonaan, marka buuraha laga yeeli doono kuwa taga oo.